Gabadh Soomaaliyeed oo wax baratay oo waxtar leh, ama waxtarka marka gabadh wax la baro inaynu meel fog oo halkan ka baxsan u aadno ma aha si aynu masaal u soo helno. Waxaa masaal inoogu filan hablihii yaryaraayee halkan joogay, firfircoonida, raynraynta iyo kalsoonida ka muuqatay. Waxaa kaloo iyana misaal u sii ah Wasiir Nuura oo hadda halkan igu soo dhoweysay, oo aqoon iyo aftahamo iyo dadaal iyo waayo aragnimoba astaan u ah. Marka gabadh wax baratay waxtarkeeda ninkii rabow wasiiraddaa u fiirso. Inta aanan halkan idinku iman, waxaan ku sugnaa xarunta tababarada militariga Soomaaliyeed ee General Dhagabadan ayaan saaka joogay oo aan indha indhayn u tegey iyo inaan halkaa taageerayaasha kula soo xaajooda. Waxaan markiiba rabaa inaan idin tuso cilaaqaadka ka dhaxeeya ubaxa ka soo baxa beerta waxbarashada iyo sida uu saameyn ugu leeyahay qaybaha kala duwan ee howlaha dowladdu ay gacanta ku hayso ama dhaqan dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan halkaa kula kulmay oo sharaf weyn ii ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo aada u da'yar, ka kala yimi geyiga Soomaaliyeed, oo la barayo hoggaaminta iyo ofisarnimada militariga. Waan la falgalay oo waraystay. Mid saddex waxay igu yidhaahdeen waxaanu soo baranay dhakhtarnimo. Nin wuxuu igu yidhi injineeriyad baan soo bartay. Dhowr kalena shahaadooyin master bay haysteen. Intii aan su'aalaha weydiiyey, waxay ii sheegeen iyagoo aqoontaa leh oo dadaalkaa sameeyey inay door bideen inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed qayb ka ahaadaan. Waxay ii sharaxeen hababka casriga ah ee howlgelinta dagaalka, hoggaaminta, intee laysu jirayaa, sidee loo maamulayaa oo loo maaraynaya dagaalka. Haddii aanay aqoontaa lahayn ama aanay jiri lahayn dhallinyaro Soomaaliyeed oo dagaal hoggaamisa, maanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed kuma uu jirin dagaalada saaka saacaddan halkan aynu taagannahay uu kaga jiro inta u dhaxaysa Afmadow iyo Kismaayo, inta u dhaxaysa Xagar iyo Jamaame iyo Bu'aale. Dagaal kagama aynaan jirnayn cidhifyada webiga, Webi Shabeelle iyo labada dhinac ee gobolka Hiiraan. Dagaal kagama aynaan jirnayn Shabeellooyinka iyo Galguduud iyo Mudug. Kumanaanka kuna kilomitir da'yar Soomaaliyeed baa hoggaaminaysa. Haddii xilliyada qaar aynu marti uga ahaan jirnay AMISOM aqoonta hoggaaminta amniga, maanta da'yartii Soomaaliyeed oo ka soo baxday iskuullada iyo jaamacadaha Soomaaliyeed baa dagaalada hoggaaminaysa. Sayidka berigabiyo wuxuu yidhi inta geel laga dhacay, wuxuu yidhi war cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud la ii sheegtay. Haddii dadka Soomaaliyeed argagixisadu iyagoo dagan oo ogaalkoodu yar yahay ay cidlo ka heleen, maanta waa loo soo jeedaa. Aqoontii iyo xirfaddii la yskaga dhicin lahaana waxaa ku gaashaaman da'yarta Soomaaliyeed. Dhanka kale, marka aad tagto xisbitaallada Soomaaliyeed, cidhif ilaa ka cidhif, waxaad ku arkaysaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan gudihiisa wax ku bartay, oo dhakhaatiir ah, oo kalkaaliyaal ah, oo narsis ah. Markaad halkaa ka digar rogoto oo aad aaddo bahda baac mushtariga ama bunuugta Soomaaliyeed Oo maalinba maalinta ka dambaysa Visa card iyo Master card iyo aaladahan adduunka badan iyo Afrikada madowba aan weli lagu hayn ee teknolojiyadda la yidhaahdo, waxaa gacanta ku haya oo had iyo habeen in internetka aynu haysannaa uu Soomaaliya o dhan kugu shaqeeyo. Skill set baa lagu wadaaye, wax inta la yidhi ahaw ahaaday ma aha. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo anigu waan la sheekaystaa da'yarta oo farsamo yaqaana ah baa signalka iyo raadaalka iyo internetka iyo telefoonka iyo TV-ga guriga idin yaallaba ka shaqaysa. Markaad ka baxdo, haddaad YouTube gasho, waxaad arkaysaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya cawska iyo calafka, kuwa ka soo saaraya caanaha iyo hilibka, kuwa ka shaqaynaya beeraha iyo dhan walba. Haddii aynan helin bulsho Soomaaliyeed oo dhan walba aqoon durugsan u leh, lama tartami karno dalalka deriska ah iyo kuwa shishaba. Marka aayaha Soomaaliya waxa uu ku jaango-an yahay oo ku gowracan yahay muwaadinka Soomaaliyeed iyo hadba inta uu aqoon iyo ogaal ka sito. Aan bal xuso magaca loo bixiyey barnaamijkan isaga ah. Waxaa la yidhi waddooyinka guusha waa jamac, lama odhan waddada guusha. It is not a path to success, it is the pathways to success or to education. In other words, haddii aanad ka dhalan qoys ladan oo markiiba iskuulku geeya, haddii aanad haysan fursad amni iyo meel iskuul laga furo, haddii duruufaha dhaqaale ay ku dabreen, haddii dhaqanku uu ku dabray oo gabadhii iskuul la geyn kari waayey, macnaheedu ma aha mar haddaad da'dii iskuulka in yar dhaaftay inaad tuuris tahay. Macnaheedu waxa weeye waddooyinka guusha maalin walba way kuu furan yihiin. 6 jir markaad tahay bay kuu furan yihiin, 12 jir markaad tahay bay kuu furan yihiin, 18 jir markaad tahay bay kuu furan yihiin. Waxaan rabaa, aad baa halkan looga hadlay, marka hadalka idinku badin maaye, beerta laga soo gurayo guusha Soomaaliyeed waa goobta waxbarashada. Waxay gabdhuhu ku heesayeen: gabadhii waxbarataa ubadkay daryeeshaa oo ummadda u ayda. Markay heesta qaadayeen waxaan ka fekerayay anigu generationna aabbahay iskuul weligii ma tegin, adduunkana wuxuu ugu jeclaa in aanu iskuul galno. Hooyadayna ololihiiba waxay ku baratay qoraalka oo keliya. Intaasay nagu ilaalin jirtay markaanu soo ababaynay oo indhaha ay ku hayn jirtay si aan wax u baranno. Hooyo Soomaaliyeed oo wax baratay shanteeda carruurta ah waxay hubinaysaa inay wax bartaan. Marka waxaan rabaa saaxiibada USAID, wasaaradda waxbarashada, inaan ku booriyo barnaamijyadan iyo Ingiriiskaba iyo hay-adaha fulinayaba in barnaamijyadan la ballaadhiyo, la kobciyo, lagana dhigo kuwo dadka Soomaaliyeed ay wataan, waafaqsanna dhaqankooda iyo himiladooda. Taasi waa iga talo. Waxaa la sheegay iskuul la furo oo keliya looma baahna, waa in aragti dowladeed ay jirto oo odhanaysa war xaggaynu maraynaa. Xaqiiq weeye, 22% haddii ay carruurteennu iskuulka aadi jireen, maantana 30 iyo dhowr ay aadaan, waddooyin fara badan oo guusha ah weli inoo furan oo aynu 100-ka ku gaadhi karno. Soomaaliyey, dalalka dhaqan dhaqaalahooda markaad eegtaan adduun weynaha, Faqrigooda iyo hayntooda waxaa u dhaxeeya heerkooda aqooneed. Ma dhici karto dal bilaa aqoonihi dadkiisu inay iska tuuraan heeriyada faqriga, suurtagal maaha. Ma dhici karto inagoo bilaa aqoona in 4ta milyan ee IDP-yada ku jirta ay maalin iska ma taqaannaa xalismaan. Ma dhici karto inagoo bilaa aqoona inaynu la tartanno adduun weynaha. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddu, ilaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro, waxaanu ku garab taagannahay wasaaradda fulinta hawsha iyada ah. 6000 oo macallimiina baa la qoray. Waa shaqooyinka aanay hay'aduhu qaban jirin qabaninna. Way siin karaan macallin yar shaqo yar, laakiin haddii dalku aanu lahayn waxaa la yidhahdo public schools ama macallimiin dowladdu intay dar yeesho waxbara, lama odhan karo waxbarashada dalkabaa hay'ada lagu dul dhisaya. Lama odhan karo. Ma jirto dal adduunka waxbarashadiisa ayaa hay'ada dhisaan. Waxaan markaa soo dhoweynayaa wasaaradda partnershipka meaningfulka ah ee ay la leedahay hay'adaha. School haddii la dhiso, curriculumkiina waa in la diyaariyo. Haddii arday la helo, macallinkii waa inuu barbar socdo. Haddii access to education, helidda waxbarashada la sugo, waa in qualitygeedii barbar socdo. Waxbarasho dheelitiran ayaa qarandhiska qayb u ah. Hadal badan idinku daalin maaye. 4 milyan dad ku dhow oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baan iskuul tegin. Waa arrin culayskeeda leh, waa arrin sawir guracan ka bixinaysa aayaha ummadda Soomaaliyeed. 4taa milyan haddii maanta la qabto, berri waxay noqonayaan 4 milyan oo aan ku mashquulsanayn inta qori dabajeexa loo dhiibo in reer hebel iyo reer hebel laysu dilo. Waxay noqonayaan 4 milyan oo aan u nuglayn fikradaha xagjirka ah. Waxay noqonayaan 4 milyan oo wax soo saara oo intay fekeraan halabuur la yimaada, xaqna waxay ugu leeyihiin qarankooda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya waxaa la yidhahdo human capital development, kordhinta karaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u yahay halbeeg weyn dowladdan. Kulamada aanu la galno wasiirada oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu hadda ku aloosan yahay ee ay ka mid tahay barnaamijka National Transformation Plan ama qorshaha horumarinta qaranka, maaha qorshaha isbeddelkan qarankan, kobaca aqoonta iyo karaanka aadamuhu wuxuu u yahay udub dhexaad. Aan ku soo gunaanado inaan si mug iyo baaxad leh ugu hambalyeeyo da'yarta halkan maanta joogta ee shahaadooyinka qaadanaysa, hablahaas Soomaaliyeed ee sharafta iyo wanaagga iyo diintu ka muuqdo iyo aqoonta ka muuqata. Dadaal bay ku timi, dadaalka waalidiintu bay ku timi, ka dowladday ku timi, ka partnerska oo aan u mahad celinno bay ku timi. Intaasoo la sii laba jibaaraynu u baahannahay. Hadalka waan badiyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celintiina ka soo shaqaysay.